Waa kulan big game weeyaan, aad iyo aad u weyn, inkastoo labada kooxood ayna waqti xaadirkan ku jirin laba form oo aad iyo aad u kala dheer ay ku kala jiraan. Kooxda Manchester, sidaynu ognahay, shantii kulan oo u dambeysay afarna oo laga badiyay, hal marna way baraajisay oo ciyaartii u dambeysay 3-3 bay gashay. Cityna, Liverpool sagaalkii ciyaarood u dambeysay oo Madrid oo u dambeysay kusoo xasuuqday oo Anfield. City oo Prime City markii ku jirtay ayaa hagaysaneed City Anfield weligeed intan casriga hal mar bay kusoo badisay filayaa, iminka 17kii sano u dambeysay ayaa hal mar kusoo badisay. Marka caawa haddaan qiyaaso saadaasha iyo natiijadu sayla tahay, horta gacanta sare waxaa iska miisaanka culus caawa Liverpool. Se hadday natiijada iyo saadaasha noqotona 4-1 ba laga badinaya caawa, oo Guardiola caawa gudkiisa bay uga yimaadeen 7 kulan oo xidhiidhna doonana inuuna badinba, hogaankana 11 dhibcood aanu tagno, miyaad garanayn? Marka caawa Liverpool ba insha Allah miisaanka culusa.
Marka aduu maxaad ku qiimaysay in kooxda Man City lagaga badinayo? Ma ciyaartooydeediiba ayaan maxay ahaydey kala maqan, ma Liverpool ba ciyaartooydeedii wada joogaan? Sidee baad adigu saadaalin?
No, horta waxaan u saadaalinayaa laba form oo aad iyo aad u kala fog bay ku jiraan. Saynu ognahay, Manchester City dee waa koox ku shaqeysa tactical iyo systematic la dhahdo, systematic ball ku shaqeysa, ma ogtahay? Dee City formkii ku jirtay last shantii ciyaar u dambeysay inaan ka war hayna, ma garanaysaa? Marka aniga waxay la muuqataa caawa inaan Anfield waxba ku soconayn. Anfield caawa guuldaro waxaan ahay arday kalama kulmayso, anoo taageera Liverpool asaa kula hadlayo ya. Marka waxaan ku qiimeynaynaa un formkan liita ah imika, inkastoo ciyaartooy wanaagsan ay usoo kaceen, Akanji oo kale ay usoo kaceen, laakiin se haddana formkeedu aad buu sii liitaa iyo De Bruyne iyo ha De Bruyne, inkastoo ana isleeyahay Ruben Dias ma ciyaarsiin doono caawa, laakiin se formkeedu aad iyo aad buu form yahay City.
Waad mahadsan tahay. Kulanka caawa la ciyaari doono Man City iyo Liverpool waa kulan adag. Horta kulankaas waxyaabo badan ayuu ka turjumayaa. Macallin Pep saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waa laga badiyey. Markaa anigu Liverpool hadda waxay ku sugantahay baa la yidhi form fiican bay ku jirtaa Liverpool. Macallin Pepna waxay kooxda waxaa lagu cadaadinayaa in uu dee soo celiyo kooxda, dee guulaheedii ku soo celiyo, uu ku soo dabaalo dee. Markaa caawa waxaa laga rabaa inaan laga badinba, horta inaan laga badinba macallin Pep. Markaa macallin Pep caawa waxaa laga yaabaa inuu kooxda ama baraajo la galo Liverpool ama uu ka badiyaba. Markaa waxaa saadaalinaya inay Man City badan doonto insha Allah, laba gool insha Allah. Sax, waa su-aal fiican. Waxaan anigu is leeyahay macallinku inuu bedelo fiican samayn doono, macalinka Man City inuu bedelo fiican samayn doono, uu kulanka dee ciyaaryahanada mentality fiican siiyo, uu idhaahdo is adkeeya, kulankan waa kulankii waa dhimasho, waa kulan geeri ah. Marka anigu intaas baan ku saadaalin, laakiin Liverpool waan ogaho waxay ku jirtaa form fiican bay ku jirtaa, weliba garoonkeediina waa lagu ciyaaraya. Laakiin anigu waxaan isleeyahay macalinku inuu macalin Pep inuu dee isku soo qufulo dee.
Laba kooxood isqaanaad leedahay.
Waa laba kooxood is yaqaana dee, waana la is yaqaanaayo. Hadduu dee Liverpool ma sheegin, hadduu taatikadii dee uu kusoo galo Slot, taatikadii muxuu ahaa Klopp, taatikadii Klopp la yaacayey, waxa ku counter attack dee, taatikada hadduu kusoo galo khatar bay ku timaasatay. Laakiin hadduu waxaan ciyaaro baaskan position ka la haysanayo oo waxay jecel yihiin Man City, wana lagu dili karo macalinka. Dee waana ciyaaryahanina waa la kala badanaya. Ciyaaryahan Maxamed Saalax baa dhinacan jooga iyo Luis Diaz oo laba weeraryahanoo halisa dee. Halka kalena waxaa jooga Kevin De Bruyne soo horkaco, laakiin dee yara jucjuc dareemaya, iyo Haaland dee aan beryaha goolal dhalin dee oo doonaya inuu caawa ka dhaliyo Liverpool. Marka anigu waxaan isleeyahay ama Liverpool waa lala baraajinaya ama Man City waa badisa insha Allah.
Waa kulan wada ciyaarayaan laba kooxood oo waaweyn. 6dii sannadood ee u dambeeyeyna kubadda cagta ku soo loolamayey, kaalmaha ugu sarreeyana soo geliyey, oo marka waxaan odhan karnaaba aduu 6dii sano u dambeysay tartanka dhabta ayuu ka dhexeeyey Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo ay markasta gacan sarreysay kooxda kubadda cagta Man City. Kulankan waa kulan weyn oo kulan si weyn loo wada sugayay oo kulan go'aamin doona tababare Arne Slot, kulamada lagu tijaabinay inuu yahay tababare khibraddiisu dhammaystiran tahay, Liverpool hogaamin kara, u qalmay inuu Liverpool hogaamiyo. Waa kulamada waaweyn ee la doonayo lagu tijaabiyo. Kulamo badan oo kasoo gudbay, Chelsea uu kasoo gudbay, Arsenal uu kasoo gudbay, Real Madrid uu kasoo gudbay. Kulankanna waxaa la qabaa in 70% ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool badin karto marka laga ciyaaryahanada wadato, foomka ay ku jirto iyo qaab ciyaareedka labadaba marka la eego. Tababaruhuna wuxuu muuqdaa tababare shax isku dhammaystiran oo isku dhafan haysta.
Ciyaaryahanadu wataana ay ka shaafi karaan inay kulankaasi guul ku hogaamiyaan. Ciyaartaasna waa ciyaar adag, waa ciyaar la wada sugayo, laakiin 70% waxa loo wadaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool badin karto, maadaama kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaayey Man City afar kulan laga badiyey kulamadii ugu dambeeyey ciyaarisay, hal kulan ugu dambeysayna ay barbaraysay iyadoo saddex gool ku hogaaminaysa daqiiqadii 70. Wixii ka dambeeyey haddana koox yar oo kooxaha yararee aan la odhan karin Liverpool level tahay ay saddexdii goolba ka daba keentay. Haddana markaa waa kulan la qabo in tababare Arne Slot iyo xidigiisa ay guuleysan karaan markasta. Yow marka si kasta loo eego positionka iyo ciyaaryahanada wataan, ciyaaryahanada Man City waxay ku kala maqan yihiin dhaawacyo iyo waxyaabo soo gaadhay oo imka Rodri oo kale dhexdii ka maqan, De Bruyne meel dhow soo laabtay, Ruben Dias soo maqnaa. Marka Man City shaxda ku soo geli doono shaxdiisii dhabtahay uu ku ciyaari jiray lama noqon karto 70%, way isbedeli kartaa. Waxaa laga yaabaa in shaxdiisu uu sida imka u arko uu kusoo geliyo ciyaaryahanadiisa oo uu sidaado malaa intaasaa kasoo bixi karaysa kulankan, laakiin kulankaas sida dhabtaa loo garanaya waa kulanka Liverpool iyo ciyaaryahanada kusoo geliyo oo iyadu noqonaysa 4-4-3 ciyaaryahan kusoo geli doono weerarka oo isaga shan doonaan Maxamed Salah, Darwin Núñez iyo bahalkii Luis Diaz iyo Gakpo iyo se muxuu kale Gakpo, Luis Diaz iyo Darwin Núñez. Saddexdaa ciyaaryahanku soo qadimi doono labada soo qadimi doono lama garanayo, laakiin Maxamed Salah markasta waa abli inuu ciyaaraya kulanka. Dhexdiisuna sidoo kale iyaduna inta badan bedelo ku sameeyaa ciyaaryahanka sida dhabta u soo muuqan doono, sida weyn isku muujiyey xilli ciyaareedkan, waa ninka loo yaqaano Ryan Gravenberch ee Holandiiska. Ninkaasoo si weyn kulamada dambe isku muujiyey, tababarahan shaxdiisana kusoo baxay, number 6 fiican noqday. Ninkaas wuu kusoo bilaaban karaa, laakiin eerkii 10-ka Mac Allister baa kusoo bilaaban karaa, John Stones baa kusoo bilaaban karaa, Szoboszlai baa kusoo bilaaban karaa. Marka laga yaabo labada bulshanka inuu wax ka bedelo. Difaaciisa dhexena waxay noqon doonaan Van Dijk suu kusoo bilaaban doonaa, inkastoo la shaadaalinayo ciyaaryahanka bahalka la yidhaahdo Ibrahim Konate isagu dhaawac kulanka kaga maqnaan doono. Haddana dhaawaciisaas hadduu ku maqnaan karana waxaa laga yaabaa inuu ciyaarsiyo ka yaraa Ingiriiska amba ciyaarsiyo Gomes, labadaa midkood ciyaarsiiyo. Baasha kale Robertson iyo Tsimikas bay waa laga yaaba Robertson kusoo bilaabo, baasha kalena Arnold amba Bradley kusoo bilaabo. Goolhayuhuna waxaa weli jooga wiilkii yaraa weli jooga, inkastoo uu soo kacay kursiga keyd ka soo muuqday kulankii u dambeeyey Alisson, haddana weli Kelleher baa jooga oo isagu ismuujiyey. Marka waxay u badan tahay inay shaxdu saa noqon doonto. Saadayaasha u badan iyo falanqeeyayaasha kubadda cagta ee caalamkuna waxay qabaan in markasta Liverpool guulaysan karto, sidaan hore kugu sheegay. No lama saadaalin karo oo dee saadaasha Ilaahay baa le forecastiga iyo waxa dhici doona, laakiin inagu sidaan u aragno iyo inaanu sidaan shakhsiyan aaminsanahay inuu kulankaas kusoo dhammaan doono, waxaan qabaa in Liverpool gacan sarreyn doonto, difference goolanku waa markasta ay amba 2-1 kusoo dhammaan doonto amba 2-0 kusoo dhammaan doonto.
Kulankaas waa kulan aad u weyn horta haddii la eegayo Premier League. Waxa weeye waa kulamada ugu adag ee dee Premier League laga ciyaaro, magaranaysaa. Dee waa Man City iyo dee Liverpool weeyaan. Man City iyo Liverpool horta iminka xilli ciyaareedka haddii si loo eego, dee Liverpool horta iminka dee indhaha lagama eegan karayo, oo City iminka inkasta dee kulamo badan ay adigu waxaadu ku adkaayeen, laakiin caawa waxaa ka hor imaanaysaa dee iminka kooxda ugu awoodda badan iminka sida la sheegay Yurub, oo dhanka Championka hadday noqoto, hadday dhanka Premier League noqoto, dee Liverpool waa la iska garanaya iminka. Dee caawa iyadu saadaalinba male, oo City iyadu inay barbarayna kusoo tala gasho mooyaane, iyadu badis horta kumaba soo teelay geegi kartaba, oo waayo kulamadeeda iminka ugu dambeeyey waad arkayseeno barbaro ay tuugaysay gebigeeduba. Badisna dee goor ugu dambeysay oo la iska garanayaa, oo waxa weeyaan ciyaaryahanka Rodri markuu ka dhaawacmay baaba ugu dambeysay inay gacan sarreysaba kulamada ciyaarto. Maantana Liverpool la ciyaartay, hadduu iyadu Liverpool iminka kaa ka maqan iyo kau joogaba, labadooda iyagu waxay guulin bay ku socday iminka 10-ka ciyaar iminka u dambeeyey, oo maanta kood iminka u dambeeyey caawa ciyaarsa 10aad. Marka waxaa leeyahay anuu horta anuu dee taageero Liverpool baan hayo, dee City Premier League aan isku haysanaa mar kasta hadday noqoto kulamadan isku haysanaa oo kulamada iyadaa, ama haddaan barbarnaa haddaan iskugu talagalno, ama haddaan dee badis noqotaba, waanan kana guula badanoo dee caawa waxaan rajayna horta inaan ka badnayno. Hadday dee saadaal noqotona dee kolley anuu haddaan u yareyno waxa weeye waa 2-0 ama 3-0 weeye, labadaa mid bay noqonaysaa.
Horta niyow, marka la eegayo xagga falanqeynta ciyaaraha liiga, waxay ku xidhan tahay sidaad ula soo socotay liiga Ingiriiska, sida oo labada siday u kala awood badan yihiin. Xataa al'aan waxaad moodaa kooxda laba Man City inay awood leedahay iyadu inay guusha caawa ku badanaysaa loo badinayaa.
Inkastoo wax isbedeli karayaan oo Liverpool aan koox Red Devils baa la dhahdaa, isha waxaa la dhahdaa waa never give up baa la dhahdaa, isma dhiibto moogta. Marka inay ka dib timaado waa dhici kartaa in iyaduna ay ku horeyso xagga awood ahaan marka la eegana Man City inay wax samayn kartaa dhici karta. Marka horta ciyaar adag weeyaan, barbarkay ka baxdaa oo barkayna qabeen. Marka waxaan u badinayaa xagga Man City ayaan u badinayaa oo inay aduu gool iyo wax kaga badin karayso, inkastoo Liverpool wax la dhaysadaan ahayn oo iyadoo inay ka daba timaadaa dhici karto, laakiin saasaan rajada weyn u rajaynayaa inay u dhici karto ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale ciyaartu ciyaar sidoo kale saadaalin kara maaha, waxay sinaya kooxihii ugu waaweynaa xagga faca Ingiriiska oo aad xagga activity-ga ama xagga hadday noqoto kaalmaha Ingiriiska ee Premier League, waxay labaduba ku jiraan Premier League-yada sare ku jiraan. Marka waxaan sidoo kale u soo jeedin lahaa inay ciyaar wanaag soo bandhigaan iyo xirfad ay ku dhisan tahay iyo qaab ciyaareed wanaagsan oo kooxba kooxda kale ay kaga badinayso. Markaan xagga horta waxay ku xidhantay shaxda labada kooxba soo dhigaan oo shaxdii ma haysta, haddaad hayso markaas la saadaan karaya labaduba shaxda soo dhigi karaan. Laakiin markaan iminka shaxdii dib u eegay ama miisaankii shaxda dib u eegay, dee niyow Liverpool ba awood leh. Waxaad ka garanaysaa shakliga ciyaaraha siduu qofku u soo dhiso shaxda. Ciyaarihii u dambeeyey guushii u dambeysay Liverpool ba lahayd. Marka waxaa la yidhaha guuliga iga dambeeyna guul maaha. Sidaas lagu rajaynaya inay haddaan xagga miisaanka eego, xagga xirfadda eego iyo xagga wararka ka soo baxayaba, dee Liverpool awood bay lahayd oo inay badin kartaa way dhici kartaa xirfad ahaan, shax ahaan. Hadday shax wanaagsan ku soo gasho oo shax caaqibo loo wax bedeli karaysa oo guul keeni karaysa ay la timaado, dee waxay u badan tahay inay iyadu guusha qaadi doonto.